Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu maamusayay dhakhaatiirtii ka baxday jaamacadda Burco, gaar ahaana dufcaddii labaad iyo saddexaad ee jaamacaddaasi. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabaqaabiyay ardayda caafimaadka baratay ee jaamacadda Burco, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, madax dhaqameed, waalidiin, qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco, Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo, iyo qaar ka mid a ardayda jaamacaddaasi.
Habeenkan runtii waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, inagoo u dabaaldegayna oo maamuusayna oo sharfayna oo la farxayna 22 dhakhtar oo ka qalin jebiyey jaamacadda Burco. Waxaanan rajaynaynaa ciilka ay bulshadeennu qabto ee ay dhakhaatiirtu qabto ee dadka bukaanka ay qabaan wax ka mida, insha Allahu tacaala, inaad dabooli doontaan. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
Waxaan doonayaa inaan mahadcelin aan u soo jeediyo cid kasta oo ka qayb qaadatay guulka gaadhista hadafkii dhakhtarnimo ee aanu lahayn. Sidoo kale waalidiinta lafdhabarta u ahaa inaanu guushaas sidoo kale gaadhno. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinaya maamulka jaamacadda Burco.
U hambaliyeeyo ardaydii ka baxday kulliyadda caafimaadka baajajka maanta aynu qabanayno xafladan qiimaha badan leh.
Xidhiidhyaha jaamacadda Burco iyo dhakhtarka weyn Doctor Axmed Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed, Doctor Baaxeer, ayaa iyaguna ardaydaasi kula dardaarmay.
Baahi dhakhaatiireed buu dalku qabaa, mana dhadhowa. Dhakhaatiirtan cusubna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad runtii gobolka Togdheer iyo gobolladeenna barigaaba qiimo weyn ku leh. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo cilmigooda cilmi lagu intifaaco.
Qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii koowaad oo dhakhaatiira ayaa ka soo baxay. Waa u ducaynayaa anigu ardaydaas dee gobolkii Togdheer inuu isku fillaaday.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi ayaa iyaguna tilmaamay.
Xafladdan waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin dhakhaatiirta cusub ee inoo soo biirtay, ee gobolka u dhalatay, ee gobolka wax ku baratay. Qalbi furan iyo gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Qof kastaaba wuxuu ka dheehan karaa in ay u badan yihiin hablo. Sharaf weyn oo ah in imtixaankii qalinjabinta garaynay in jaamacadda Burco gudaheeda lagu qaado, iyadoo loo dhisay santarkii lagu qaadiyeyna.
Waxtarka iyo wanaaggaasna waxaa dhaliyey midnimada iyo wada shaqaynta maamulka jaamacadda iyo waalidiinta ayuu ku yimi.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka, maayir ku-xigeenka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer ayaa hambaliyeeyey dhakhaatiirtaasi cusub.
Madaxda ahi dee way fahmayaan dhakhaatiirtan waxay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idila qabto takhasuskii.
Waan wada faraxsannahay dhammaanteen. Waxaa mahadnaq leh maamulka jaamacadda, ardaydii iyo waalidkii muddada faraha badan tacabka ku soo jiray aynu caawana halkan u wada fadhinno. Waayo waxbarashada in lagu tabco oo weliba dhakhtarnimo aad doonataa waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag. Idinkoo tacliintiinna sii wata inaad bulshadiinna u nugulna u adeegtaan, tacabkiinna iyo aqoontiinna inuu Ilaahay idin barakeeyo.
Waxaa caawa farxad noo ah jaamacaddii Burco oo dhakhaatiir qaali inooga soo baxday, ama Doctor Ciise iyo Doctor Xiisaha midhaha ay muujiyeen ee ka muujiyeen muddadii ay joogeen.
Gebagabadii munaasabadaasi ardayda ayaa halkaasi lagu siiyey shahaado sharafyo iyo abaalmarino. Maamulka jaamacadda iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco ayaa iyaguna la guddoonsiiyey shahaado sharafyo. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.